Dadaa hubaysanaa nahay, dad oo meeshaan iska deganaa nahay, dad oo maataa saqiirada nagala dilaayo, haweenkii ilmaha noo hayay nagala dilaayo, dhibaato fara badan, murugo, naxtin.
Waxaan wadkoormil waa fakadeen. Aniga intaan fadha hadda saan u fadhaa saana u jeeda. Intay ka soo baxeen xabado badan tiro badan, markaas waa istuuro, waxaan isiri aad kuu raymaysa ama madaxa kaa qabsataa dig aan cilmiyey ku shubantay ku shubantay ku shubantay ku shubantay. Lama cunugoo saqayraa naaska nuuga iyo gabar anigaan dhalo cunuga lamada cunug hal ku leh ay uun qabsata, wixii kale Ilaahay iiga fakiyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada Xalule oo qayb ka ah degmada Warshiiq. Goobta aan taaganahay waa meeshii xalay weerarka lagu soo qaaday ee markaasi lagu dhibaateeyey qoys halkan degan, islamarkaana ay ku dhinteen 3 qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka asliyan waxa u dhexeeya beelo walaalaa oo halkan wada dega, waxaana uu salka ku hayaa isqabqabsi la xiriira arrimo dhul. Ilaa iyo hadda ma jirto waawaan mas'uuliyiinta dowladda ay dhex dhigeen si khilaafkan loo soo afjaro. Muddo ayuu dagaalkan socdaa, iyadoona halkan wax lagu gaarsiiyey maata aan waxba galabsan oo ay qayb ka ahaayeen in rasaastii xalay qoyskan lagu soo furay ay ku dhinteen laba cunug oo saqiir ah iyo hooyadood. Weli meesha lagu dagaaltamay waxaa ka jira foojignaan aad u dheeri ah, iyadoona cidda weerarka lagu soo qaaday ay ku jiraan iska ilaalin ama taxadir in mar kale dhibkii xalay uusan soo gaarin. Waxa uu ahaa weerar gaadmaha lagu soo qaaday, islamarkaana qoyska ay si farakubaxsi ah ay halkan kaga badbaadeen rasaastii lagu soo furay. Ma jirto cid markaasi gacan lagu soo qabtay oo ah dadka markaasi weerarka soo qaaday. Hase yeeshee qoysku aan la hadlay waxa ay sheegeen in tani ay tahay dhibaato islamarkaana looga baahan yahay dowladda federaalka inay wax badan ka qabato. Qaarkood ayaan la hadlay oo aan weydiiyey xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin iyo qaabka qisada ay u dhacday.
Waxaa dhaawacmay canug dhellahoo igaarkay rooblaa dhalay iyo Maryan walaashiis aa dhaawacmay. Marka Maryanaa dareed canugu lugtaanay ka martay, lugtaa ka martee, lugta inay jaban tahay iyo inay jaban tahay lama kala helin oo inta laguma baaray, laakiin xagga walaxaa gaaraa lugta isbitaalka walaxaa gaaray ay soo sheegeen.
Adigu dhibkaasaana gaaray
Falka kadib wixii ka dambeeyey tallaabo aan ka qaadeen?
markay marka ununka ma tallaabaan qaadi karnaa. Ununka waxaan ciyaalaan iska hayne, ciyaalaan iska hayne, wax naagaha hal wiilaa nala jira. Wiilkana waa ka kuday hal nyaqahoo sano 10 jira waa iska kuday, wiilkana waa kuday. Adiga xalay cunuga oo yar maskaxday ka qaaday.
Dadaa hubaysanaa nahay, dad oo meeshaan iska deganaa nahay, dad oo maataa saqiirada nagala dilaayo, haweenkii ilmaha noo hayay nagala dilaayo, dhibaato fara badan, murugo, naxtin, aad u xanuun badanaa dareemeynaa. Ehelkeena meeshaan lagu baaba'ashay xalay, waayeeladii maatadii la dhaafi maa, saqiiradeeni ko in wax nagala qabtaa rabnaa dowladda hadday cadaalad tahay inay wax naga qabataa diyaar u nahay.
Inay isdilaan ay maatada iska dilaan wax laga fiican waaye. Marka waxaan u baahannahay in maxaa la dhahay anaga aan ku daysanin oo maxaa la dhahay haddii maanta haddii la isku dayso wax kulley dhibaato leh ka imaanaysa maaho. Maxaan rabnaa in wax nagala qabto oo dadkan maxaa la dhahay waa la heshiisiiyo. Maxaa dad isla dhasha waaye. Maanta wax isgarab goynayo oo ma jeeda waa kana hadda ilmaha saqiir ani waxa oo walaalahay waaye, ma fahamteen? Maamadaasna waxaa waaye eedadii aabbe la dhalato, waa ma fahamteen? Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in wax nagala qabto. Waxyaabahan way soo noqdeen, maxaa la dhahay dadkana inay la isku dhegansado waa laga fiican yahay.
Waxaan goor dhawaadi doonaa halka lagu xabaalay dadkii xalay halkan ku dhintay. Markan waxaan dul joognaa qabriga. Waa 3 qabri oo isgarab yaalla. Labadan isgarab taalla waxaa ku duugan laba cunug oo saqiir ah, halka midka u dambeeyana ay ku duugan tahay hooyada. Dadkan waa dulmanayaal. Soomaalidu inta badan maadaama ay ka dharagsan yihiin in dalku cadaalad aysan ka jirin, mar kasta waxay dalbadaan in lama huraan ay tahay in cadaaladda la helo. Gaar ahaan qoyska xalay dhacdadu ku dhacday si gooni ah waxay u dalbanayaan in cadaaladdu ay shaqayso, islamarkaana maxkamad la soo taago dadka falkan ka dambeeyey. Waxaa halkan Dalsan TV kula hadlay Mid ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda qoyska dhibaatada la gaarsiiyey islamarkaana cambaariyey sida ay wax u dhaceen.
Afar nimoo ka mid ahaa timiday, ayagoona rag ka fiirsan meeshii carruurtii iyo maatadii iska xabadeeyeen, waana iska carareen. Dagaaladu weligood waa jiri jireen waana jirayaan, laakiin haweenka iyo ilmaha waxaa looga tagtaa xoolaha iyo guriga looga tagtaa, raggana way is ciirsadaa. Mugga wax ragga xisaab aan ugu jirinay nagula kaceen. Insha Allah waxaana isku dayaynaa dhacdada foosha xumay ku kaceen annagana inaanan ku kicin oon wax aan ka weynaysana ay noqotaan isku dayaynaa insha Allah.
Xogahayaha degmada Warshiiq iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Warshiiq dhankooda waxay la hadleen Dalsan TV, waxaana ay sheegeen in murugada ay la qaybsanayaan qoyska dhibaatadu ay soo gaartay, islamarkaana ay garab taagan yihiin si wax looga qaban lahaa falalkan ama dhacdooyinka caynkan oo kale ah ee mar kasta soo laalaabta.
Oo ma aragtay dadkii dhibaatadan geystay ee masaakiintan dilka iyo dhaawaca u geystay cadaaladdaa la horkeeni doonaa, baaritaanadoodii iyo howlahoodiyaana socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeehaynaa in dhibkan oo kale uusan soo laaban doonin, meeshaan uu ku ekaan doono haddii Alla raalli ka noqdo. Dadka deegaankan waa kaga taxsiyahaynaa, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo.
Dowladda federaalka waxaan uga baahannahay inay gacan weyn ka qabtaan. Degmada Warshiikh waxay saaran tahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna waa degmada u dhow oo saaran waaye. Maalin walbana dagaal beeleedaa ka jira. Dagaal beeleedkaas waxaan u baahannahay inay gacan naga siiso dowladda federaalka. Waa degmada kaliya oo u dhow oo saaran gobolka Banaadir. Waxaan uga baahannahay gacan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay dadka oo ehelada oo halkan joogana inay sabraan. Meeshaan waxaan la arki jira ma ahayn ilmaha iyo carruurta haddii dagaal dhaco tigi jira waan loogu imaan jiray. Hadda ayaki haddii loo yimid waxaa waayaan waxba la reebin, in la safro. Dadkaasna waa lagu daba joogaa, dowladda oo dhanaa daba joogta, maamulka Hirshabeelle aan sugaynaa, wayna la soo hadleen.
Tuuladu ay wax ka dhaceen iyo degmada Warshiiq 15 kilomitir ayay isku jiraan. Haddana waxay rabaan dadka halkan ku nool inay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni si looga wada shaqeeyo horumarka dalka. Waxayna aad u dalbanayaan in hadda dowladda looga baahan yahay wakhtigan la joogo inay wax ka qabato xaaladaha caynkan oo kale ah. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan.
Waa dadaa hub haysanaa nahay, dad oo meeshaan iska deganaa nahay, dad oo maataa saqiirada nagala dilaayo, haweenkii ilmaha noo hayay nagala dilaayo, dhibaato fara badan, murugo, naxtin.
Wadkoorgina waa fakadeen. Aniga intaan fadha hadda u fadhaa saana u jeeda. Intay ka soo baxeen xabado badan tiro badan, markaas waa istuuro, waxaan isiri aad kuu raymaysa ama madaxa kaa qabsataa dig aan ilmihii ku shubantay ku shubantay ku shubantay ku shubantay. Lama cunugoo saqayraa naaska nuugaa iyo gabar anigaan dhalo cunuga lamada cunug hal ku leh ay uun qabsata, wixii kale Ilaahay iiga fakiye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada Xalule oo qayb ka ah degmada Warshiiq. Goobta aan taaganahay waa meeshii xalay weerarka lagu soo qaaday ee markaasi lagu dhibaateeyey qoys halkan degan, islamarkaana ay ku dhinteen 3 qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka asliyan waxa u dhexeeya beelo walaala oo halkan wada dega, waxaana uu salka ku hayaa isqabqabsi la xiriira arrimo dhul. Ilaa iyo hadda ma jirto waawaan mas'uuliyiinta dowladda ay dhex dhigeen si khilaafkan loo soo afjaro. Muddo ayuu dagaalkan socdaa, iyadoona halkan wax lagu gaarsiiyey maata aan waxba galabsan oo ay qayb ka ahaayeen in rasaastii xalay qoyskan lagu soo furay ay ku dhinteen laba cunug oo saqiir ah iyo hooyadood. Weli meesha lagu dagaaltamay waxaa ka jira foojignaan aad u dheeri ah, iyadoona cidda weerarka lagu soo qaaday ay ku jiraan iska ilaalin ama taxadir in mar kale dhibkii xalay uusan soo gaarin. Waxa uu ahaa weerar gaadmaha lagu soo qaaday, islamarkaana qoyska ay si farakubaxsi ah ay halkan kaga badbaadeen rasaastii lagu soo furay. Ma jirto cid markaasi gacan lagu soo qabtay oo ah dadka markaasi weerarka soo qaaday. Hase yeeshee qoysku aan la hadlay waxa ay sheegeen in tani ay tahay dhibaato islamarkaana looga baahan yahay dowladda federaalka inay wax badan ka qabato. Qaarkood ayaan la hadlay oo aan weydiiyey xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin iyo qaabka qisada ay u dhacday.
Waxaa dhaawacmay canug dhellahoo igaarkay rooblaa dhalay iyo Maryan walaashiis aa dhaawacmay. Marka Maryanaa dareed canugu lugtaanay ka martay, lugtaa ka martee, lugta inay jaban tahay iyo inay jaban tahay lama kala helin oo inta laguma baaray, laakiin xagga walaxaa gaaraa lugta isbitaalka walaxaa gaaray ay soo sheegeen.
Adigu dhibkaasaana gaaray markay
Wixii ka dambeeyey tallaabo aan ka qaadeen?
Marka ununka ma tallaabaan qaadi karnaa? Ununka waxaan ciyaalaan iska hayne, ciyaalaan iska hayne, wax naagahan hal wiilaa nala jira, wiilkana waa ka kuday, hal nyaqahoo sano 10 jira waa iska kuday, wiilkana waa kuday. Adiga xalay cunuga oo yar maskaxday ka qaaday.
Dadaa hubhaysanaa nahay, dad oo meeshaan iska deganaa nahay, dad oo maataa saqiirada nagala dilaayo, haweenkii ilmaha noo hayay nagala dilaayo. Dhibaato fara badan, murugo, naxtin aad u xanuun badanaa dareemeynaa. Ehelkeena meeshaan lagu baaba'ashay xalay, waayeeladii maatadii la dhaafi maa, saqiiradeeni ko in wax nagala qabtaa rabnaa. Dowladda hadday cadaalad tahay inay wax naga qabataa diyaar u nahay.
Inay isdilaan ay maatada iska dilaan wax laga fiican waaye. Marka waxaan u baahannahay in maxaa la dhahay anaga aan ku daysanin oo maxaa la dhahay haddii maanta haddii la isku dayso wax kulley dhibaato leh ka imaanaysa maaho. Maxaan rabnaa in wax nagala qabto oo dadkan maxaa la dhahay waa la heshiisiiyo. Maxaa dad isla dhasha waaye. Maanta wax isgarab goynayo oo ma jeeda waa kana hadda ilmaha saqiir ani waxa oo walaalahay waaye, ma fahamteen? Maamadaasna waxaa waaye eedadii aabeel dhalato, waa ma fahamteen? Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in wax nagala qabto. Waxyaabahan way soo noqdeen, maxaa la dhahay dadkana inay la isku dhegansado waa laga fiican yahay.
Waxaan goor dhawaadi doonaa halka lagu xabaalay dadkii xalay halkan ku dhintay. Markan waxaan dul joognaa qabriga. Waa saddex qabri oo isgarab yaalla. Labadan isgarab taalla waxaa ku duugan laba cunug oo saqiiro ah, halka midka u dambeeyana ay ku duugan tahay hooyada. Dadkan waa dulmanayaal. Soomaalidu inta badan maadaama ay ka dharagsan yihiin in dalku cadaalad aysan ka jirin, mar kasta waxay dalbadaan in lama huraan ay tahay in cadaaladda la helo. Gaar ahaan qoyska xalay dhacdadu ku dhacday si gooni ah waxay u dalbanayaan in cadaaladdu ay shaqayso, islamarkaana maxkamad la soo taago dadka falkan ka dambeeyey. Waxaa halkan Dalsan TV kula hadlay mid ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda qoyska dhibaatada la gaarsiiyey, islamarkaana cambaariyey sida ay wax u dhaceen.
Afar nimoo ka mid ahaa timiday, ayagoona rag ka fiirsan meeshii carruurtii iyo maatadii iska xabadeeyeen, waana iska carareen. Dagaaladu weligood waa jiri jireen waana jirayaan, laakiin haweenka iyo ilmaha waxaa looga tagtaa xoolaha iyo guriga looga tagtaa, raggana way is ciirsadaa. Mugga wax ragga xisaab aan ugu jirinay nagula kaceen. Insha Allah waxaana isku dayaynaa dhacdada foosha xumay ku kaceen annagana inaanan ku kicin oon wax aan ka weynaysana ay noqotaan isku dayaynaa insha Allah.
Xogahayaha degmada Warshiikh iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Warshiikh dhankooda waxay la hadleen Dalsan TV, waxaana ay sheegeen in murugada ay la qaybsanayaan qoyska dhibaatadu ay soo gaartay, islamarkaana ay garab taagan yihiin si wax looga qaban lahaa falalkan ama dhacdooyinka caynkan oo kale ah ee mar kasta soo laalaabta.
Oo ma aragtay dadkii dhibaatadan geystay ee masaakiintan dilka iyo dhaawaca u geystay cadaaladdaa la horkeeni doonaa, baaritaanadoodii iyo howlahoodiyaana socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeehaynaa in dhibkan oo kale uusan soo laaban doonin, meeshaan oo ku ekaan doona haddii Alla raalli ka noqdo. Dadka deegaankan waa kaga taxsiyahaynaa, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo.
Dowladda federaalka waxaan uga baahannahay inay gacan weyn ka qabtaan. Degmada Warshiikh waxay saaran tahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna waa degmada u dhow oo saaran waaye. Maalin walbana dagaal beeleedaa ka jira. Dagaal beeleedkaas waxaan u baahannahay inay gacan naga siiso dowladda federaalka. Waa degmada kaliya oo u dhow oo saaran gobolka Banaadir. Waxaan uga baahannahay gacan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay dadka oo ehelada oo halkan joogana inay sabraan. Meeshaan waxaan la arki jira ma ahayn ilmaha iyo carruurta haddii dagaal dhaco tigi jira waan loogu imaan jiray. Hadda ayaka haddii loo yimid waxaa waayaan waxba la reebin in la safro. Dadkaasna waa lagu daba joogaa, dowladda oo dhanaa daba joogta, maamulka Hirshabeellaha aan sugaynaa, wayna la soo hadleen.